Mahad Cambaashe oo ka xanaaqsan toogashadii lagu toogan lahaa magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba maanta oo Jimcaha ciidankiisii kala baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Jawi qasan iyo xaalad amni tii ugu darneyd oo ka taagan magaalada Ceerigaabo. Ciidanka Waqooyi Bari oo qarka u saareen inay magaalada soo galaan iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan aanan idila hadlayo qado ugu sameeya gurigiisa Firdhiye iyo Fahiimo Quuje oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyana faahfaahinteeda ayaan ku siinayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa Saylac, ciidanka Somaliland oo laga qabsaday saldhiggii ay kaga sugnaayeen koonfurta magaaladaasi. Barihii kontarool ee waqooyiga iyo koonfurta ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Ciise ayaa qabsaday. Haddaba dagaal culus miyuu ka socdaa magaalada Saylac? Maxaa ka socda gudaha magaalada? Faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Jimco wanaagsan. Hadday tahay markii kuugu horreysay, ku soo biir Daraja Miidiya. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada waxaad ka dhibataa, sidee u aragtaa inuu Farmaajo garab istaag u muujiyo maamulka Waqooyi Bari? Faalada qaybta commentiga, muuqaalkan ee noolay gare. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ku dhowaad 72 gaadiidka Cabdibil, waa 72 gaadiidka Cabdibilaha ah oo ay saaran yihiin asgar hubaysan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa goordhow oo maanta oo Jimco ah laga saaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa ciidankii sida gaarka uga amar qaadanaya Mahad Cambaashe. Dabcan ninkan Mahad Cambaashe la yidhaahdo, haddaad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay maalinnimadii shalay ahayd warbixin ku saabsan in askari ka tirsan beesha Warsangeli uu ku sigtay inuu dhafoorka ka toogto Mahad Cambaashe. Inkastoo toogashadaasi aysan suuro gelin, haddana beesha Warsangeli waxaa la sheegay inay diiday soo qabashada ninkaasi. Falkan ayaa la sheegay in si weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo weliba gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo si weyn looga carooday falkaasi uu ku dhaqaaqay askarigaasi. Mahad Cambaashe waxaa la sheegay inuu maamulo guuto dhan, yacni guutadu waa 1200 oo askari, laakiin hadda ciidanka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee loogu talagalay inay magaalada difaacaan, ka difaacaan maamulka Waqooyi Bari, tira ahaan waa 79 askari. 79-ka askari qabiil ahaan waxay u badan yihiin reesha Isxaaq, weliba jufada magaalada Ceerigaabo degta. Shirkii nabadda ee dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Harti ayaa laysku afgartay in galka dagaalka Ceergaabo looga dambeeyo Mahad Cambaashe. Haddiiba Mahad Cambaashe uusan ka nabadgelayn beeshii Warsangeli oo uusan ka nabadgelayn cid kale, waxaa la sheegay inuu garowsaday bal inuu tuso beesha Warsangeli culayska ay leedahay in magaalada la difaaco. Magaalada waxaa ku hareeraysan ciidanka Waqooyi Bari. Saacad walba oo aan idila hadlayo, Ceergaabo gacanta Waqooyi Bari inay gasho ayay qarka u saaran tahay, sababtoo ah ninkii ugu weynaa ee magaalada difaaci lahaa ee magaalada ka celin lahaa ciidanka Waqooyi Bari dil toogasho ayuu ka badbaaday. Maxaa keenaya marka in wax laisku sii sheego oo kale ma soconayaan? Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay aad ula yaabeen ficilada foosha xun iyo weliba handadaada ka imaanaysa maamulkan la yidhaahdo Warsangeliga ama Warsangeliga ku sugan magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah ninkii falka geystay ama xambadu kas ama kas xabadda ha u tuuro ama kam ha uga fakatee, waxay ahayd ninkii inta lasoo qabto in maxkamad la horgeeyo, sharciga la horgeeyo oo la yidhaahdo sideeba horta sidee ku noqon kartaaba in askari sargaal dhan oo magaalada loogu talagalay in amnigeeda uu ilaaliyo in maxay toy ay xabadii kaaga fakato? See macquul? Yacni in wax laga weydiiyo bay ahayd. Marka hadda waxaa la leeyahay askarigii falka geystay beesha Warsangeli, gaar ahaana Dubays, wayba diidan yihiin baa la leeyahay in ninkii gacanta ay ku soo geliyaan, sharciga ay soo horgeeyaan. Waxaa laga cabsi qabaa marka laga yimaado in ciidanka Mahad Cambaashe ka baxeen magaalada inay isku dhacaan ciidanka Somaliland ee kuwa Warsangeli. Ceergaabo maalinku uu dagaal ka bilowdo, ama Warsangeligu ha isdagaalaan, ama Mahad Cambaashe Warsangeliga hala dagaalamo, ama reesha Isxaaq Mahad Cambaashe hala dagaalama, ama reesha Isxaaq hala dagaalamaan Warsangeli, maalinkii xabad ay ka bilaabato magaalada Ceerigaabo, ciidanka Waqooyi Bari shub ayay magaalada leeyihiin. Waana jaaniska keliya oo hadda ay raadinayaan nimankan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo la celcelin la'yahay. Dhowaan waxaan idiin soo bandhigay muuqaal Uu duubay, muuqaal ay duubtay kaamiradan CCT, waa kaamiradan daroonka la yirahda, kaamirada daroonka la yirahdo, muuqaal ay duubtay oo kor laga duubay Ceergaabo, waxaad moodaa furin dagaal, yacni meel dhiig badan uu ku daadan doono u egtay, sababtoo ah hareeraha koonfurta, waqooyiga, galbeedka iyo barigaba waxaa kaga hareereysan ciidanka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa magaalada meel walba ka jooga, oo waxaa laga cabsi qabaa saacad walba in dagaala halkaasi ay ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Odayaal isxilqaamay oo ka soo jeeda beesha Warsangeli iyo odayaal isxilqaamay oo ka soo jeeda beesha Reesha Isxaaq ayaa waxay wadaan dadaallo. Dadaaladaasuna waxaa la sheegay in intooda badan ay ku saabsan yihiin sidii xaaladda loo dejin lahaa, sidii looga hortegi lahaa dagaalo ka dhaca gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa looga hortegay. Inkastoo dee Mahad Cambaashe hadda lasoo warinayo inuusan magaalada ka fogaan oo magaalada banaankeeda uu joogo, haddana sargaalkii ugu weynaa ee amniga qaabilsanaa haddiiba dil uu ka badbaadayo, xaaladda way xun tahay. Haddaba war waxaa magaalada soo galay yaab leh oo sheegaya in falkii ka dhacay magaalada ay ku lug lahaayeen, ka dambeeyeen, wax ka ogaayeen maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Sirdoonka Waqooyi Bari inay ka dambeeyeen ayaa hadda warka magaalada soo galay ah. Warka magaalada soo galay haddaba saas hadduu leeyahay, xaajooyinku way isbedeli karaan oo wax way soo kordhi karaan, waxna way si kale way noqon karaan. Laakiin hadda xaajada ugu weyn iyo warka saameyntiisa leh waa warkaas oo leh in saacadba saacadda ka dambaysa la arki karo isku dhacyo kale oo gudaha magaalada Ceerigaabo ah oo laga cabsi qabo inay magaaladu jawi kala gasho, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan heleen. Waa inoo wararkeena dambe warkan wixii ku soo kordhay, haddii Allah awoodalo raalli ka noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad oo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa xilligan aan idila hadlayo kulan waxa uu kula leeyahay magaalada uu Muqdisho guriga uu ka degan yahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo gabadha la yidhahda Fahiimo Quuje. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu si weyn u danaynayo inuu dabcan Farmaajo uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa gudaha magaalada Laascanood. Maalinimadii shalay ahayd ayaan daawadayaal idinla wadaagay inay jiri karaan qorshayaal kale oo cajiiba oo ku saabsan in laga cabsi qabo in Farmaajo laga baajiyo. Laakiin ninka Farmaajo la yidhaahdo waa nin caqli badan, waa nin wax badan og in la xeeriyo, taasoo keenaysa ayaa la leeyahay in uu laftirkiisu sameeyo in maamulka la garab istaago. Yacni maamulkan curdunka ah haddaad garab istaagtid, dadka deegaankuna abaalay kaaga hayaan, waana isdhaqaysa. Hadda kahor waa tii uu Farmaajo yidhi, "Rowda su-aashaada kama jawaabi karo." Marka "Rowda su-aashaada kama jawaabi karo" si loo dhaqo oo si loo miiro, waa in baa la leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo shakhsiyaadka ku hareereysanba ay Farmaajo kala hadlaan sidii xafladda caleemasaarka uga qaybgeli lahaayeen. Saraakiil sarsare waxay goordhow ii sheegeen inay wax walba isbedeli karaan saacadba saacadda ka dambeysa, laakiin Farmaajo iyo Fahiimo Quuje iyo Firdhiye saddexda fa waa iswataan, sheekadoodu si fiican ay ku socotaa. Siday ku socotaana dabcan waxaa la eegi doonaa siday uga faa'iidaystaan iyo bal xaajooyinka siday u ridaan. Laakiin hadda xogta la helayo iyo wararka macluumaadka hadda ay la helayo waa kuwo war wanaagsan ah. Farmaajo xataa waxaa la leeyahay wuxuu soo saari doonaa war uu ku leeyahay madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradku waa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ee 15-ka bishan ka dhacaysa magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Iyo Farmaajo marka runta laga hadlayo, reer Waqooyi Bari waxaan dhihi karaa ani wax badan oo u sameeyey, sababtoo ah markii la doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari, Xasan Sheekh ka soo bilow, ra-iisul wasaare Xamse ku xiji iyo isaga, marka saddexdaa laga yimaado qof kale oo u hambaliyeeyey ma jiro. Markii Cabdiqaadir Firdhiye la doortay, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi way u hambalyeeyeen, laakiin ragga dibad jooga ah oo filada dibadda ka jooga, Farmaajo ayaa kow ka ahaa oo u hambaliyeeyey oo yiri, "Niyahow, waa mahadsan tahay." Farmaajo weliba ma qarsan, isagoo weliba culeys badan uu saaran yahay Farmaajo oo laleeyahay waxbaa isbedeli karaa, niyo siyaasadaada u naxniyahow, tartiibso, buu iska indhatiray oo yidhi, "Anigu niyahow waxaas ma qoree, waan u hambalyeynaya walaalkii Cabdiqaadir Firdhiye." Marka weliba Deni iyo Axmed Madoobe umaysan hambaliyeen, Hirshabeelle uma hambaliyeen, Koonfur Galbeed uma hambaliyeen. Waxa u hambaliyeen waxay ahaayeen waa Qoorqoor Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre xataa uma hambaliyeen, waa Xamse iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Taas marka waxay kala tusaysaa ninka ragga in la barto xilliga ay xaaladdu adag tahay. War sideedaba ninka ragga waxaa la bartaa xilliga ay xaaladdu adag tahay. Xilligan oo kale marka Waqooyi Bari xaaladdu kuma adka, laakiin xilli waxay ku jiraan niyow garab ay u baahan yihiin, dadkan ay u baahan yihiin inay helaan hambalyeen badan, ay helaan in maamulkii la garab istaagsan yahay. Xataa maamulka haddaad dhaqaale ku taageeri karin, dad badan waxay aaminsan yihiin in af iyo adin aa ku taageertid. Markana waxaan eegayaa Saylac. Xaaladda Saylac faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidanka beesha Ciise waxaa la soo warinayaa inay goordhow qabsadeen bar kontarool oo ku taalla koonfurta magaalada markii laga imaanayo dhinacaas iyo Hargeysa. Waa bar kontarool oo canshuuro badan ay ku qaadi jireen ciidanka Somaliland. Xogaha iyo wararka la helayaahi waxa ay tilmaamayaan inay tani ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday Somaliland, sababtoo ah beesha Ciise tiro dhowr jeer ayaa la yidhi beesha Ciise waa dad hubaysan, Ismaaciil Cumar Geelle ayay waxay ka helayaan garab, nimankaasi aana laku taataaban. Laakiin dabcan waa uu diiday Cabdiqaadir Firdhi, waa uu diiday aan dhehe suldaanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Nimankan beesha Ciise la yidhaahdo waxaa u hadlay oo isna gordhow hadlay suldaanka Gadabuursi. Wuxuu sheegay in dulmi ay tahay waxaa ka socda magaalada Saylac, Saylac, Lughaya iyo Ceelgaal ay yihiin dhulka beesha Ciise, si deg deg ahna looga baahan yahay in loo xaliyo. Xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jirtay kala aragti duwanaansho weyn oo bannaanka timid oo la xiriirta in isku dhacyo ay jiri karaan. Laakiin hadda in ciidanka beesha Ciise ay qabsadaan barihii kontarool ee magaalada laga soo gelaya, dabcan waa ififaalo dagaal. Ceeb bay ku noqonaysaa dee jamhuuriyaddii. Lama rabo in waxaasoo kale ay dhaqaaqaan ama ay ku dhacaan. Hadda waxaa la leeyahay saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu way isbedeli kartaa, iyadoo oo lasoo werinayo in la arki karo isku dhacyo kale oo ciidan oo waaweyn oo laga arki karo gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan la hadalnay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka beesha Ciise si aan wax uga weydiino dhacdooyinada halkaa ka jira, waxayna inoo sheegeen inaysan wax weyn uusan jirin, ciidamo iyaga ka tirsan ay gaareen bar kontarool halkaa ku taalay, xalkeedana lagu jiro. Waxay sidaas si lamida ii sheegeen in xaaladdu xilligan ay tahay mid degan oo aysan jirin wax weyn oo la dhihi kara maanta dhibaato ayay keeni karaan, taas oo la sheegay in xaaladda ay dab kale ku sii shida. Si walbaba ha ahaatee, wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay culeysyadu ay jireen oo mar walba culeysyadu ay ahaayeen kuwa jira, laakiin marba marka ka dambaysa la arkaya ayaa la leeyahay in ay jiri karaan dhacdooyino bannaanka yimid oo la xiriira in Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xataa maamulada kale ee deriskale ah, Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, ay arrintaas soo farageliyaan. Walle hadda Somaliland siday ku socoto si wanaagsan maaha. Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadoona. Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanahay inuu xaaladaha xallin karo, laakiin xaaladda inta kor intay bahashu dab bahashu intay kulushahay ayaa la xaliyaa. Bahashu hadday karkarto oo ay bahashu noqoto meel aan waxba laga qaban karin, de waxba lagama qaban karo. Laakiin intay bahashu kulushahay oo xaaladdu ay taagan tahay meel wanaagsan oo wax laga gaari karo, waa in si deg dega halkaasi wax looga qabtaa, isla markaana dadka deegaanka lala fadhiistaa oo wadahadal iyo wadaxaajood wax walba lagu dhammeeyo. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaasi ka taagan ayaa dad badan waxay tusinayaan inay xaajadu marayso meel sare oo aan waxba laga qaban karin, saacadba saacadda ka dambaysana la arki karo isku dhacyo ciidan oo dhinac walba ah haddii aan xal deg dega loo helin, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Beesha Ciise waxay sheegeen in xeerka buugga Ciise laga hor istaagay, iyaga cunaqabateyn la saaray, tallaabo aysan qaadi karin, wax kale aysan samayn karin, haddana ay doonayaan inay aargutaan, taasoo dabcan loo arko xiisad colaadeed oo xaajada dab kale kusii shidaysa. Saaxiib yaal, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Guud ahaana wararkeenna waa intaas. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biiri Daraja Media. Haddaad muuqaalkana la dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, aragtidaada qaybta commentiga, subscribe aad tiraahdid Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkaan ku daabacno. Soo dhowo saaxiib, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan.